Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Qarax weyn ayaa ka dhacaya Ceelasha Biyaha oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose saaka aroortii. Qaraxaasi tebinta warbaahinadu siyaabo kala duwan bay u dhigayaan, laakiin waxaan doonaynaa qaraxaasi in aan xaqiiqada ka sheegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo khasaaraha ee dhabta ilaahay hadda la ogyahay inaanu soo bandhigno. Saaka aroortii Ceelasha Biyaha meel la yidhaahdo Nasri Tree qarax weyn ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waxa uu ahaa ismiidaamin baabuur bullet proof ah oo ma arkayse waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayaa meeshaasi ku qarxay. Khasaaro fara badan ayuu geystay. Xaruntii wuxuu ku qarxay ciidamada xasilinta loo yaqaano ama bolisia militaria, oo markii ugu dambeysay Xasan Sheekh markii la doortay, yacni ciidamadii Imaaraadka uu tababaray ah Uganda loo qaaday, fadhi ay leeyihiin ayaa uu ku qarxay. Meeshaasi ciidamo fara badan baa joogay. Waxaa joogay, ma arkaysa, saraakiil. Waxaan dhihi karnaa yacni xarunta waxba kama harinba, gebi ahaanba xarunta dhismaha wuu burburay, dhulkuu galay, way duntay, qaraxaa dumiyey. Qaraxa ismiidaamin buu ahaa, qof nafti halliga ah gaari uu saaran yahay oo qarax ka buuxa oo qarxay oo yeeray. Haddaba dhimashada toddobaatameeyo ayay cagcagaynaysaa, 70 qofood ayay ku dhow dhowdahay ilaa hadda warbixinta aan hayno. Dhaawacana waa tirabeel. Ma arkayse, way jiraan shacab meelaha ka agdhow oo wax ka soo gaari kara, laakiin khasaaraha intiisii badan ciidamada dowladda ayuu gaaray saakay. Baabuurkan sidee buu kusoo geli karaa xerada? Warbaahinta qaar baan arkayna iyagoo dhahaya isagoo soo socda ayay ciidamadu xabadeeyeen, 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 markii dambe xabadda iyagoo ku wada ayuu gaariga soo galay meesha. Waa been, waa wax kama jiraan. Damuljadiid dadka iyagaa qarxiya, wariyaasha Soomaaliya joogana iyagaa dhahaya warka sidaan u dhiga. Gaarigaasi waa la soo geliyey, Damuljadiid baa soo gelisay, waxaana ma arkayse soo geliyey NISA garabka Mahad Salaad, oo ma arkayse macnihii meel walba sidaa ciidamada ugu laynaya. Xabad laguma ridin, lama rasaasaynin gaarigaasi, meesha iyadoo qaraxday unbaa la arkay. Marka waxaa fiican dadka markay warka sheegayaan inay Ilaahay ka cabsoodaan oo ma arkayse rasuulkiisa ka xishoodaan, ummaddana ma arkayse aanay been u sheegin. Adduunku waa maalmo. Marka sababta ku kalifi kartaa inay beenta sheegaan anigu maba garanayo. Meeshaasi khasaarahaasaa ka dhacay, qaraxana ismiidaamin buu ahaa, wax la xabadeeyey ma jiro. Waxay ka dhigayaan Damuljadiid in ma arkayse wariyaasha ay soo direen in askartu ay dadaaleen oo iyagoo xabada ku ridaaya gaariga ma arkayse macnihii uu soo dardaray. Waxaasi waa wax kama jiraan. Marka walaalayaal, khasaaraha waa uu badan yahay. Waxaa dhintayna waa Soomaali, kan ishaligay waa Soomaali, waxaa ma arkayse macnihii meeshu ku dhammaaday waa Soomaali. Soomaalida waxaa u roon in ishalaagidan ay iska dhaafto, waxba lagu gaari maayo. Xarunta way burburtay, baabuur baa meeshaasi ku baaba'day, dabcan dadkana way ku dhammaadeen, wayna ku dhaawacmeen. Haddana waxaa weeye khasaaraha ugu weyn maantay yacni Muqdisho iyo hareeraheeda soo gaaray laga hadal haayo waa qaraxaasi. Qaraxa aad buu u weynaa, dhulkuu gilgilay. Marka Ilaahay ma arkayse ha inoo gargaaro. Qaraxaasi halkaasi ayaanu ku joojin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno, horaan waxaan u sheegnay in qaraxyada taaka taaka ay noqon doonaan, in ma arkayse ciidamadan kuwii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhisay waaba isku ogeyn Gorgor iyo Haramcad iyo in la laayo in la doonayo. Laakiin xitaa waxaanu sheegnay, haddii aad nagu xidhnaydeen ama aadna daawan jirteen jaamacaddan SMC, kuwaan hadda dib laga tababaray xataa in la layn doono oo aan loo baahnayn Sidii beer qada lagu sugaayo oo kale inay la mid yihiin. Annaga marar badan sidaasaan ku celcelinay. Markii sidaasi aanu lahayn, nacayb gooni ah ma ahayn, laakiin naqshadda Damujadiid baan ogeyn. Damujadiid naqshadooda waxaa weeye dalkan in cimaamad mooryaannimo lagu haysto oo lagu qabsado. Waxayna doonayaan dalkan doorasho inaanay ka dhicin, waana tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qayliyey weeye, qolyaha mucaaradkana ay ka qayliyeen doraad, oo warqaduu soo saaray Farmaajo saad ogtihiin uu leeyahay: "Warheedhe, warkaan ma shaqaynayo." Yani Soomaaliya in laba xisbi ay yeelato, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay yeelato, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, oo Soomaalidu markii hore balance looga dhigay oo ku heshiiyeen 4.5tan oo wax lagu gaaray, ilaa iyo haddee Soomaali ay tashato, ay go-aan qaadato, wax loo dhan yahay. Puntlandaa maqan, ma arkayse, macnihii cidaan la tashanayna male, saasaan samaynaynaa, baarlamankaan horgeynaynaa. Waa kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uga digayay. Marka danta laleeyahay waxaa weeye, sida aan rabna haddii aan ku qabsan weyno oo dictaatoriyadda u eg dalkan, waxaan ku qabsanaynaa cimaamadii Shabaab iyo iyagu nimankan way isleeyihiin. Horaana la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen Shabaabku inay ka fiican yihiin dowladda, inay ammaan yihiin, inay aada u wanaagsan yihiin. Xuseen Damuuma ayaa sidaas yiri. Ma arkaysa, lala heshiiyo, dowladda ha lagu soo daro. Dowladda lagu soo daro macnaheedu ma taqaanaa? Dowladda lagu soo daro waxaa weeye sidii maxaakiimta oo kale in la isugu milmo, kadibna waxaa weeye dowladdu ha ay soo dhex galaan, xukunkiiba ay la wareegaan. Marka qaabkaasay wax ku raadinayaan nimankan. Ciidamada in la laayay rabaan. Marka ciidanka waan u sheegnay, war waa laydin layn rabaa nimanyo, qarax iyo shirqoollo iyo ayaa laydinku dhamayn rabaa. Marka intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Tawfiiqda Allah na waafajiyo.
Asalaamu calaykum, Aadan Ingiriis walaale. Subxaan Allah, wallaahi bilaah, anaga waa yaabay, waan yaabay, wallaahi waan yaabay, been ma sheegaaye. Xasan Sheekh, horta dadku maxay u bara weyihiin Xasan Sheekh? Su-aasha aan qabo, Xasan Sheekh maxaa loo bara la'yahay? 4 sanoo horeu joogay, hadduu sanadii labaad u dhammaan rabtaa, intaas ma la baran miya Xasan Sheekh? War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maaha Xasan Sheekh dad loo nin loo taliya waa naag la qabaaba ka awood badanba, awoodow leeyahay malahan Xasan Sheekh. Waa lagu shaqaysto waaya. Waxaan ku leeyahay isuna waa isla shaqaysanaya, isuna lama qasbi karo, laakiin waa isla shaqaysanayaan. Aan waa sheegay aad, maxaan ku leeyahay, Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Maxamed makasay, madaxweyne Lafta Gareena iiga fudud, I'm sorry, madaxweyne Lafta Gareen ha isku tashado. Waan horena waa idin sheegay, madaxweyne Xasan Lafta Gareen u sheega doorasho ha galo, ha galo, ha ka dhex baxo asiga dadkiisa ha diyaarsado. Marka lacagta la siinayo, la qaybinayo, la cunaayo, jaa horbaba waa talaasha ma arkaysido. Xudurow tegay, talaaluu soo riday, indheynow soo sawrow soo qaaday, oo ciidankaas hees digtoonaadaan. Ciidankaas fariin ha loo faro, fariin u fara ciidankaas, ha digtoonaadaan. Waa kow. Madaxweyne Xasan Maxamed Lafta Gareena doorasha ha ku dhawaqo iskiisa, intaa loo soo gelina dadka. Waxaan ku leeyahay halkan sano la siiyey iyo heyhaata heyhaata limaa tucadoon waay. Wallaahi billah, waxba kama jiraan waxa
Weli way noo sii socotaa.
La rabaa intaas hadda sida jaal lasoo dhex galay in la dhex galo, lagu dhex abuurto. Waxaan ku leeyahay dhilqa lagu dhex daadshaa la rabaa. Maxaan ku leeyahay, saa looga dhex shaqeeyo ee hadhow cirka loo tuuro. War isiga hadda doorasho ha galo, amba ha kusoo baxo, amba nin kaleo isiga metela ha kusoo baxo oo dadka meteli karo oo nin karmeeda ha kusoo baxo. Walaalow gacali, dadkaan hayraaca kadaa, please. At least madaxweyne Lafta Garan ha doorasho ha galo, adigana taga tartan oo kusoo baxaysaa insha Allah. Intaasaan kuu sheegaya. Markaad tegaysana waa you have to inaad security kaaga adkayso insha Allah. Ilaahay ku koryeelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin ninkaas ugu gudbiya, walaalayaalo, hoos kala hadla, hoos ahaan ula hadla, doorashada ha galo asiga tiisa ee intuu leeyahay halkaaga sana hayso mar hayse la leeyahay, ha ka dhex baxo, doorashadiisa qabsado, waqtigiisa isaan ku guuleysaya. Qof iyo cod dadkiisa ha u sheegto, yur ha yidhaaho, dadka hala tashado, doorashana ha qabto.
Maasha Allahu tabaaraka Allah, isaana ku guuleysan doona insha Allah. Waana ku salaamaya dhammaan inta ku fiirsanaysan. Waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Qaraxaasi sidaasuu u dhacay. Dadka beenta ka sheegaayo waxaan u malaynayaa inay Ilaahay ka baqaan. Waxaan rajaynayaa, aan dhihi lahaa, inay Ilaahay ka cabsoodaan. Meesha waa lagu dhammaaday, waa qarax xooggan, wax layska caabiyey male. Qaraxaasi NISA soo gelisay, ciidamadana waa lagu halaagay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.